Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wasiirka tamarta, macdanta, biyaha dowladda Puntland Caarshe Siciid oo Muuse ayaa booqashadii ugu horreeyay ka bilaabay dekadda magaalada Boosaaso oo xilligan mashquul badan dhinaca raridda dejinta. Waxaana kulan ay la qaateen wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, madaxda shirkadda dhismaha dekadda ee DP World oo halkaasi warbixino dhinacyo badan
War DP World iska bixiya, war Ilaahay ka baqa Puntland.
Oo sharaxaad ka siiyey xilliga dekadda la bilaabayo iyo qaabka
DP World iska ilaaliya, naftiina ha fiirinina, naftiina ha fiirinina.
Dhinaca lugtaa ku mareen dekadda magaalada Boosaaso xilligaasi mashquul badan, islamarkaana raridii dejin badan ay ka socotay.
War Puntland ay ka jooga, war Puntland ay ka jooga, war Soomaaliya ay ka jooga.
Ay shirkadda DP World keensatay, indhahoodana ay kusoo arkeen waxyaabaha halkaasi ka socday, iyagoo sharaxaad mar kale ka dhageystay mas-uuliyiinta DP World. Booqashada wasiirada ay dekadda Boosaaso ku yimaadeen ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo dardargelin lahaa kor u qaadidda awoodda kusoo xirashada maraakiibta iyo doonyaha si kobaca dhaqaalaha ugu soo kordho dekadda magaalada Boosaaso. Markii booqashadaas ay soo edleeyeen madaxda wasiiradan ayaa waxaa TV-ga Puntland la hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo sheegay inay ku faraxsan yahay booqashada wasiirada dhigiisa ah.
Waxaanu maaragtay kormeer noogu yimi wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka oo runtii howlo shaqo u yimi magaalada Boosaaso, gaar ahaan waxa weeye howlihii dimuqraadiismka iyo maaragtay sida ay u socdaan mashaariicda gobolka ka socda oo ay ugu horeyso ballaarinta tekeda. Marka runtii saaka waxaa aan kormeer
War dadkan jooga, dadkan waa mas.
Waxaan warbixin dhamaystiran
Mas waa DP World jooga, Soomaaliya jooga, Soomaaliya jooga, ha isku dhiibina. War nafaqadiina idinka qaata.
Waxyaabihii qabsoomay oo ay ugu horeeyaan imaanshaha qalabka wiishashka iyo
Ah. Jabuuti oo soo eris xataa maku waana qaadanaysaan miya?
Lagaga howlgeli lahaa tekeda marka la ballaarinayo. De waad garan kartaan oo tekedu maadaama ay kooban tahay, marka dhismaha tekedu bilaabanahayo January, waxa weeye sida aanu ku wadno timelineka aanu noo qoran.
Ma joogtiino?
Waxaa bilaaban doona dhismihii tekeda. Waxaa tenderka la bixin doonaa insha Allahu
Soomaaliya jooga, Soomaaliya jooga, Soomaaliya jooga.
10-ka bisha ayaa insha Allah
DP World Jabuuti ay soo eris, waxay kusoo erisana horta fiir, dhegeysta, yuu idinku soo ambinin odaga.
Furaya dan waxaa ku xigi doona bilaabistii dhismaha iyo qorshihii maaragtay shaqadu ay ku bilaaban lahayd. Qorshahaas ay qeyb ka tahay gaadiidka hadda aada ujeedaan oo wiishashka ah oo
Allah la gooye.
mataqaanaa Ahaan doona goobta shaqada laga bilaabahayo mataqaanaa gaadiidkii shaqada facility garayn lahaa.
Meesha odayaal ma joogaan miya? Waxgarad ah.
Munaafacaadsigeeda iyo shaqadeeduna ay 24-ka saac tahay. Gaadiidka imanaya waxaanu qorshe ah oo noo jeexan inaysan shaqadu tekeda ka socota aysan istaagin oo uusan dhismuhu istaag ku samayn tekeda, oo beltiyada aanu haysano maadaama ay kooban yihiin oo aanu hal mar waxa weeye awoodeeda leenahay inaanu 10 doonyood iyo ama hal markab ama sagaal doonyood iyo laba markab inaanu waxa weeye isku mar bilowno. Marka ma rabno shaqadaas inay maaragtay istaag noqoto. Waxaanu rabnaa in maaragtay facilityga tekeda iyo dejinteedii iyo adeegidii iyo khidmayntii shacbiga iyo ganacsatada inay socoto, ballaarinta tekeda iyo dhismuhuna ay socdaan.
Hala gacan galo lama noola.
Marka waad garan kartaan waxa weeye hawshaas waxa weeye xil weyn baanu iska saaray.
DP Ball. Waraa idinka moog.
Marka sida aad ujeedaan, waqtigan waa waqtigii qaboobaha, waqtiga badfuranka, waa waqtigii ganacsigu uu yahay mataqaanaa waqtiga isu socodka iyo imaanshaha gaadiidku waxa weeye ay isdaba joog yihiin.
Cabaadkiina yuusan yeelin.
Dhanka kale, wasiiradan iyo booqashooyinkiisi sii wata ayaa waxay booqasho ku tageen isha dhaqaalaha labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaasoo ay kula kulmeen madaxda garoonka iyo howlwadeenada, islamarkaana warbixino ay ka dhageysteen maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso Axmed Siciid Darawal, iyagoo uga warbixiyey horumarka mashaariic ee laga fuliyo garoonka iyo kuwa haatan ka socda. Intaasi kadibna waxay wasiiradu booqasho ku tageen dhabaha diyaaraduhu ku cararaan oo si casri ah ballaaran oo horumar leh loogu sameeyey, iyadoo loo yagleelay ama loo sameeyey nalalka habeenkii ifa oo meel gabagaba ah maraya. Wasiiradan ayaa aada ugu farxay horumarka ballaaran ee ka socda garoonka diyaaradaha, islamarkaana gobolka
War DP World ka jooga, war DP World ka jooga, war asxaabeyd, Allahu akbar, war Soomaaliyeed.
Puntland.
Ayaa ka hadlay booqashada wasiirada arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, Caarshe Siciid oo Muuse, ay ku tageen garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Runtii airportka waxaan kusoo aragnay horumar la taaban karo. Runwaygiisii hore ee airportka 800 iyo 300 oo safety lagu daray oo iyadu hadda dhammaystiran oo diyaaraduhu isticmaalahayaan. Waxaa kaloo socday baakino waaweyn oo diyaaradaha loogu talagalay oo runtii aada ii farxad geliyey marka aan arkay mawaaqicda shaqada socota iyo siday tahay. Waxaa kaloo soo aragnay hoteelkii five starka ahaa ee airportka mataqaanaa ee serviceka loogu talagalay in diyaaradaha caalamka ay maaragtay transfer ku sameeyaan airportka magaalada Boosaaso, maadaama uu yahay airportka Soomaaliya maanta ugu weyn, waayo 3 kilomitr iyo shan, waa 3 kilomitr iyo bar iyo 300 oo safety ah, waa garan kartaa, oo sea level ah, oo runtii aada iyo aada iyo aada u qurux badan. Runtii qaabka loo dhisay qaab maaragtay engineering aqooni ku dheehan tahay oo mataqaanaa runtii airport lamida u malayn maayo airportada caalamka oo kaleeto ayuu waxa weeye buu la mid yahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay horumarka airport ka socda.
Ma joogtiin? DP Boola isku soo dhawaysateen. Soomaaliya cawaad yaa laydinka maqlin.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha.